Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta ee ku xiran channelkayga, waa idin salaamay. Maantana waxaan idiin wadaa sacwaan ka aragteen cashadaas fudeedka ah. Waxyaabahan ka sameynayno waa arki doontaan iyo sidaa u sameynayno hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Waxaan idinka codsanayaa haddii markii idinkugu horeysay channelka aad soo boqoteen ay tahay inaad subscribe ii saartaan. Asxaabteeda ee hore ila joogtan waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta ila dhaafin. Insha Allahu tacaala saa u sameysanay ayaan rajeynayaa inaad igala faa'iideysataan. Waxaan soo qaatay khalaadadii. Waxaan ku shubayaa marka ugu horeysa caanaha. Meesha waxaa ii yaal caano, ukun, bur, khamiir, sokor. Intaasaa ii taalo. Kow caanahan ku shubanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Caanaha adi qiyaasta intaa isticmaalaysid adaa taqaanid. Ani nus litir ayaan ku shubay ama laba galaas ama laba bikeeri. Insha Allahu tacaala waxyaabaha aan ka sameynayno inta badan waan soo diyaariyey, sidaa u sameynayna waa arki doontaan hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Aad iyo aad uga heli doontaan, ka faa'iideysta. Insha Allah Ramadaanana soo dhow, waxaa uga maarmi doontaan sambuuska. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahayga inaad sii share gareysaan, walaalihiina la wadaagtaan hadduu Alla yiraahdo. Halkaas waxaan iskugu daray saa arkaysaan bur, laba bikeri oo buraa isticmaalayaa, nus litir caano, sokor bikeri hafkiisa. Intaas ayaan isticmaalayaa. Waan soo qasay saa arkaysaan, qalaadadan ku qasay. Kadib garaafahaasna inaan ku dubaa rabaa. Yani garaafaha saas oo iigu fududaanaya. Alaabta kale meesha ii taalo waa malaay, kaarooto aan soo hoolay iyo basal iyo barbarooni. Iyagana saa u sameeyo waa arki doontaan hadduu Allah subxaana wa tacaala yiraahdo. Digsi ayaan dabka soo saaray. Wax yar oo saliid ayaan ku shubayaa. Sida u sameynayo aad ay u fududahay, insha Allah ka faa'iideysta. Digsiga wax yar oo saliidaan ku shubayaa. Saliid butter waxaa rabtid aad isticmaali kartaa. Ani waxaa isticmaalaya waa subag, subag caadiga oo sixinta ah. Adiga haddaa u baahan tahay saliid aad isticmaali kartaa. Muhiimadda adiga inaad saliid ku shubtid waaye, ama subag ha ahaato ama butter ha ahaato, waxaa rabtid ku isticmaal. Aniga laakiin subag sixin ayaan isticmaalayaa. Kadib waxaan kusoo daray malaaygii. Malaayga daasada waaye. Waxaa isticmaalaya laba daasadoo waaweyn ah. Daasada waaweynka labadeeda ayaan isticmaalayaa. Adi qiyaasta inta kugu filan isticmaal hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadib haddana waxaan ku darayaa kaarooto. Kaarootada waan soo hoolay, qiyaastii inta adiga kugu anfaceyso oo waxaa sameysanaysid ku anfaceyso. Aniga saddex xabo oo waaweyn waaye waxaan isticmaalayo. Adi qiyaasta inta kugu filan isticmaal. Burka aa qasatay in ku filan isticmaal insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan kusoo darayaa spices iyo basal iyo barbarooni. Weli spices xataa maana ku darin, basal iyo barbarooni haddana ku dardaray si yar yar aan usoo jarjaray. Dabka u dheereyso, ma la rabo inuu qoyaan kaa dhalo. Inuu qoyaan dhan dhalo lama rabo. Marka insha Allah dabka u dheereyso suna qudaarta ee kaaga karin ee kaaga bislaanin. Waxaa la rabaa wax yar masakoota inay noqoto, maadaama malaygana uu sameeyo yani uu diyaar yahay. Kaarootadan aan soo helay, basashii barbaroonigana si yar yar u soo jaray, uma baahno marka wax dab badan uma baahno. Hadda waxaan ku daray cusbadii saa arkaysiin. Waakaasa qaleyl waaye, waxba qoyaan igama dhalin maadaama dabka uu aad ugu dheer yahay.
Xawaashiyadii aan ku darayaa dirtaan, wixii spice ah haysatid ayaan ku darsanayaa. Hadda waxaan ku daray fish masala, wax yar oo xawaashi oo fish masala ah, fish masala. Markaas qaleel waay, wax qoyaan dhan ma lahan. Qudaartana wax yar maaskoota ay noqotay, waa isku caraftay, kaale iska aragso, isku dhex gashay. Insha Allah sida u sameynaynan hadda arkaysiin. Dabka geeska kale waxaan soo saartay baan ama maqle, kan mala waxa lagu sameysto. Baankii noo soo kululaanayo. Hadda markuu noo kululaaday, weelkii aan ku shubayo leen ka duwaaya malawaxa. Wax yar qiyaasaan ku shubaya. Insha Allah waa arkaysaan saa u sameyn doono. Malawaxa wax saliid ah laguma dubaayo, birtana kuma shubin, hadhowtina dusha ugama shubi doono. Waxaa rabaa le maadaama dab labaad aan ku celinayo inaan saliid la'aan aan dubo. Saliidna maana ku qasin mana ku dubaayi. Marka isaaba isku soo gududanayo, golden khafiif uu noqonayaa, maadaama aan caano ku qasay, sokorna ay ku jirto, ukunna aan ku daray. Marka waxba saliid kuma sameyn doono, saa arkaysaanba. Maasha Allah, aad iyo aad u fududahay, ka faa'iidaysta maadaama bil Ramadaan ay soo socoto. Insha Allah sambuuska maalmaalinta u goyn kartid iskaga goo, saan u sameyso insha Allah. Xabadii labadaa soo saaraysa arkaysiin. Isla sidii aan u sameysanayaa sida hadda u sameynayay. Cafwan. Hadda step 3 bilaabay. Malawaxa saasaa u fidinayaa, kadib qudaarta dhex gelinayaa, saasaa iskugu duuduubayaa. Kadib baanka wax yaroo saliidaa saas u marmarinayaa. Geeska u duuduuban yahay leesaa u saarayaa, saa arkaysiin. Fudeed waaye, maasha Allah, ilmahana way ka helayaan. Haddaa ilmaha casho uga dhigtid okay waaye, haddii aad ku afurtid okay waaye, wax uu diidayo male, ma fahanteen? Insha Allah ka faa'iidaysta asxaabta sharafta leh. Waa soo gadin labada dhinac markaa kasoo dubnay, saasuu kusoo baxaya, ujeedaan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah videoga aadaan usoo gagaabiyey, muhiimadda inaa fahantaan bis ayay ahayd saa u sameynayo. Insha Allah waana fahmi kartaan hadda sida easyga u sameeyey. Ka faa'iidaysta, marmar ilmaha uga soo tuura sambuuska Ramadaanka looga maarmo. Insha Allah video dambe intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.